War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa looga warbixiyey horjooge ajanabi ah oo ka barbar dagaalamaya maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaasoo Al-Shabaab ay si sharci darraa kusoo geliyeen dalkeena Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa u qornaa: waxaa ciidamada deegaanka Qurac Jeelle ee gobolka Bakool isku soo dhiibay mid ka mid ah kooxaha Al-Shabaab ee ajanabiga ah, kaas oo si sharci darraa Al-Shabaab ay usoo geliyeen dalka Soomaaliya. Ninkan oo kasoo jeeda qoomiyadda Oromada ee dalka Itoobiya, magaciisana ku sheegay Mufti, ayaa markii uu Soomaaliya soo gelayay waxay u bixiyeen magaca Cumar, waxaana muddo 4 sano iyo bil ah uu ka tirsanaa kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa kooxo ajanabiya soo geliya dalka Soomaaliya, iyagoona u sheegaya warar been abuur ah iyo sidoo kale arrimo ay kaga been abuuranayaan diinteena Islaamka, iyadoo marka dambe xubnaha ajaaniibta ee ka mid noqda Al-Shabaabna ay ka baxaan garabkooda kadib markay ogaadaan ficilada iyo sidoo kale dhaqamada ka baxsan diinteena Islaamka oo ay ku dhaqmayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxayna taasay ku kaliftay in marka dambe ay iskaga baxsadaan oo isku soo dhiibaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ama kooxda qudheedaba ay disho kadib markay ogaadaan in ay doonayeen inay ka baxsadaan. War-saxaafadeedka ayaa lagu soo gabagabeeyey in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay mar walba ka go-an tahay dardargelinta iyo sidoo kale la dagaalanka maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoona dowladda Federaalka Soomaaliya ay soo dhaweyneyso cid kasta oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo isku soo dhiibta ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.